Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Dunidan waxaa ku yaala buundooyin iyo harooyin waaweyn, waxaana qasab noqday in la sameeyo marino laysaga kala gudbo si ay u kala gudbaan dadka kuwa kala nool labada daan ama labada dhinac ee goobaha ay maraan biyaha webiyada iyo sidoo kale harooyinka. Marka hore, haddii janalkan Warar Cusub uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambareelka, aragtidaada inagu reeb qaybta hoose commentiga. Mahadsanid. Aan u daadego gunta warbixinta maanta aan idiin hayo. Waxa aynu eegi doonaa buundada Dhangeli ee ku taala dalka Bakistan, nolosha dhabta ah ee halkaasi ka jirta iyo weliba dadka iskaga kala gudba. Buundadan ayaa ah mid aada u yar, keliya hal gaari ayaa ka gudbi kara oo ma lahan meel ay isku dhaafaan haddii ay iska hor imaadaan, balse wadayaasha ayaa adeegsada xeelad u sahlaysa inaysan bartamaha buundada isaga hor imaan. Dhismaha buundada marka aad kor ka aragtid, walwal ayaa kugu beermaya, waxaana suuragal ah inaad naftaada ku biimeen ama aadan ku aaminin in halkaasi ay ka gudubto. Waa dhismo yar oo dhul dheer isku xidha. Buundada ma lahan tiirar shub ah oo qaybta hoose biyaha ka soo celiya. Taa beddelkeed, xargo adag ayaa kor looga xiray, waxaana la isugu keenay meel sare oo la hubiyey inaysan si sahlan u dumeen. Dhibka kuma eka buundadan yar, balse buundooyin waaweyn oo ku hareersan ayaa sababa dhibaatooyin nololeed iyo mid hantiyadeed oo soo gaara dadka iyo gaadiidka. Gawaarida waxaa soo gaara burbur xooggan kolka ay isku dhacaan ama ay ka gudbaan buundada, iyagoo kusii dhacaya geedo waaweyn iyo togaha biyaha. Dalkan Bakistan intiisa badan waxaa ku hareereysan buuro aada u weyn. Dhalinyarada intooda badan waxay adeegsadaan dabaal ay kaga gudbaan biyaha. Taleefanada iyo agabka kale ay wataan waxay u dhiibtaan haweenka iyo dadka da-da ah oo buundada ku dul socda. Sanadkii 2018-kii, dowladda Bakistan waxay dejisay qorshe lagu ballaarinayo buundadan si ay isku dhaafi karaan ugu yaraan laba gaari, loona xoojin lahaa aas-aaska hoose buundada si kalsooni badan dadka ay ugu beermanto. Mashruucii lagu ballaarin lahaa buundadan waxaa loo weeciyey buundooyin ku dhow, waxaana dhismaha lagu sameeyey waa buundooyinkaasi laga dhaxlay in gawaarida la xakameyn waayo. Si maalinla ah ayaa loo diiwaangeliyaa shilalka iyo dhibaato ay ku lug leeyihiin gawaarida. Adigu naftaada ma ku aamini laheyd buundadan kuu muuqataa ee aan lahayn wax tiirar ah oo qaybta hoose ka soo celiya? Haddii janalkan Warar Cusub uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambareelka, aragtidaada inagu reeb qaybta hoose. Halkan kala soco haddii Alla idmo wararka, warbixinada iyo macluumaadka kala duwan gudaha iyo dibadda, si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka oo aan looga sheekeynin. Fadlan rukumo janalkan. Mahadsanid.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.